Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 28-da bishii shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah fanaaniinta Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo ku dhaawacmay shiil gaari ay ku galeen duleedka Garowe. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawaca geystay oo ka dhacay suuq ku yaala Baydhabo. Maraykanka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada faray hal arrin kadib heshiiskii doorashada. Oo dowladda federaalka oo afar qodob ka soo saartay arday sabab la yaab leh kaga baaqanaysa imtixaanka. Iyo ciidanka dowladda oo gubay xarumo ay lahaayeen Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Haatanna warkiiyo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi shil gaari ay ku galeen koox fanaaniin ah oo uu horkacayay fanaanka da'da yar ee Sharmaboy. Shilka ayaa waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey hal qof oo dumara, iyadoo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ku dhowaad saddex qof oo kale. Wararku waxay intaas ku darayaan in fanaanka Sharma Boy uu soo gaaray dhaawac fudud, iyadoo lagu soo warramayo in Sharma Boy uu waday gaariga shilka galay. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Maslax Mideeye uu ka mid yahay fanaaniinta shilka galay, waxaana dhowaan safar faneed ay ku tageen magaalada Garowe isaga iyo saaxiibkii Sharma Boy oo muddooyinkii dambe ka wada shaqaynayay bandhig faneedyo. Sawirro laga soo qaaday gaariga shilka galay oo ay saarnaayeen fanaaniinta ayaa muujinayay in gaariga uu rogmaday, waxaana goobta shilka gaaray ciidamada booliska Puntland. Waxay faahfaahinay ku soo kordha hadduu Alla yidhaahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Geesta kalena, qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay suuq ku yaalla Baydhaba. Qarax geystay khasaare xooggan ayaa ka dhacay oo duhurnimadii maanta suuq lagu iibiyey qaadka oo ku yaalla magaalada Baydhaba. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ka dhashay miino la dhigay bartamaha suuqa oo xilligaasi ay joogeen dad fara badan oo isugu jiray ganacsatada qaadka iyo dadweyne kale. Ugu yaraan saddex ruux oo shacaba ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, toddoba kalena ah oo ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo daryankiisa si xooggan looga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Baydhaba. Macadda ilaa iyo hadda cidda qaraxan lala beegsaday, iyadoo dadka dhaawacmay loola cararay isbitaalka magaalada Baydhaba. Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii isla suuqa qaadka lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo lagu tuuray bamgacmeed lala beegsanayay askar suuqa qaad ka iibsanaysay. Ilaa shan qof ayaana halkaasi ku dhaawacmay. Geesta kalena, Maraykanka ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada faray arrin ku saabsan heshiiska doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in si weyn ay u soo dhoweynayso heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax goboleedyada si dalka uu u galo hanaan doorasho oo baarlamaani iyo mid madaxweyne ah. Maraykanku waxa uu soo dhoweynayaa heshiiskii 27-dii Mey ee u dhexeeyey madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya si loo sii ambaqaado doorashooyinka baarlamaanka ah ee madaxweynaha, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay dadaalka uu ra-iisul wasaare Roble ku bixiyey in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, waxaana Maraykanka uu ugu baaqay dhinacyada heshiiska saxiixay inay ilaaliyaan qodobka lagu heshiiyey iyo tanaasulkii la sameeyey toddobaadkii uu socda wadahadalka. Waxaan dhinacyada ku bogaadinaynaa inay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan fulinta heshiiska, maadaama doorasho nabadgelyo ah, loo dhan yahay, xor ah oo dhacda wakhtiga ugu habboon ay qayb ka qaadanayso in Soomaaliya ay ku sii socoto wadadeeda nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ugu dambeyn, bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey, isagoo ku baaqay in si dhaqsaa loo horgeliyo heshiiska la gaaray. Sidoo kale xogayaha ayaa ku booriyey dhammaan danayaasha Soomaaliya in si dhaqso ah ay u hirgeliyaan heshiiska oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaadayo qabashada hannaan doorasho oo la ogol yahay oo hufan oo aan dib u dhac dambe ku imaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa afar qodob ka soo saartay arday sabab la yaab leh kaga baaqanaysa imtixaanka. Warbaahinta ayaa dhowaan baahisay xog la xiriirta in boqolaal arday ah ay uga baaqan karaan gelidda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare kadib arrin la yaab leh oo ay ku kacday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waalidiin badan oo la hadlay warbaahinta ah ayaa sheegay in ardaydooda oo iskuulka joogay muddo aan ka yareen 12 sano in laga waayey liiska ardayda imtixaanka gelaysa oo shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii la baarayna ay ogaadeen in loo qoray drop out, oo loola jeedo in ardayga uu ka haray waxbarashada ama iskuulka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dib loo eegayo cabashada ardayda sida qaldan looga reebay liiska ardayda imtixaanka galaysa.
Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in waalidiinta iyo ardayda cabanaysay ay dhegaysteen maamulka wasaaradda, islamarkaana lagu xaliyey afar qodob oo kale ah: in la diiwaangeliya cabashadooda, in cabashadooda laga jawaabi doono muddo ku siman 2 toddobaad, in lala wadaagi doono natiijada baaritaanka xogtooda iyo in imtixaan gaar ah laga qaadi doono kuwa xogtooda ay sax noqoto. Warbaahinta ayaa dhowaan xaqiijisay in ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan halistaasi weyn ay uga baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasoo Sabtida ka bilaabanaya Muqdisho. Waalidiinta wajahaya dhibaatadan ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in iskuullada iyo dalladaha aysan u soo gudbin magacyada ardaydooda oo ay u raadsadaan. Ardayda iska waayay liiska wasaaradda ayaa qaarkood si buuxda waxay u dhigan jireen iskuullada, islamarkaana ay kaalmo hore ka geli jireen imtixaanaadka iskuullada ay qaadaan. Ardayda qaar ayaa warbaahinta waxay aragtay natiijo wanaagsan oo ka keeneen imtixaanka dhexe ee iskuulka ama midtermka. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey saldhigyo iyo xarumo ay Shabaab ku leeyihiin deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada dowladda ayaa waxay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoordheere, Jilible iyo Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a goobaha howlgalka laga fuliyey ayaa ahaa goobo ay Shabaab lacaga baada kaga qaadi jireen baabuurta u kala goosha deegaanada gobolkaasi. Siday xaqiijiyeen dadka deegaanka, howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey maxkamad Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in dab ay qabadsiiyeen xarumihii Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorshaysan ee socda dhowrka maalin ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cali Xaashi, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen in Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay howlgalka ka wadaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin tirada khasaaraha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi shil gaari ay ku galeen koox fanaaniin ah oo uu horkacayay fanaanka da'da yar ee Sharmaboy. Shilka ayaa waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey hal qof oo dumara, iyadoo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ku dhowaad saddex qof oo kale. Wararku waxay intaas ku darayaan in fanaanka Sharma Boy uu soo gaaray dhaawac fudud, iyadoo lagu soo warramayo in Sharma Boy uu waday gaariga shilka galay. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Maslax Mideeye uu ka mid yahay fanaaniinta shilka galay, waxaana dhowaan safar faneed ay ku tageen magaalada Garowe isaga iyo saaxiibkii Sharma Boy oo muddooyinkii dambe ka wada shaqaynayay bandhig faneedyo. Sawiro laga soo qaaday gaariga shilka galay oo ay saarnaayeen fanaaniinta ayaa muujinayay in gaariga uu rogmaday, waxaana goobta shilka gaaray ciidamada booliska Puntland. Waxay faahfaahinay ku soo kordha hadduu alla yidhaahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Geesta kalena, qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay suuq ku yaalla Baydhaba. Qarax geystay khasaare xooggan ayaa ka dhacay oo duhurnimadii maanta suuq lagu iibiyey qaadka oo ku yaalla magaalada Baydhaba. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ka dhashay miino la dhigay bartamaha suuqa oo xilligaasi ay joogeen dad fara badan oo isugu jiray ganacsatada qaadka iyo dadweyne kale. Ugu yaraan saddex ruux oo shacaba ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, toddoba kalena ah oo ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo daryankiisa si xooggan looga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Baydhaba. Macad ilaa iyo hadda cidda qaraxan lala beegsaday, iyadoo dadka dhaawacmay loola cararay isbitaalka magaalada Baydhaba. Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii isla suuqa qaadka lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo lagu tuuray bamgacmeed lala beegsanayay askar suuqa qaad ka iibsanaysay. Ilaa shan qof ayaana halkaasi ku dhaawacmay. Geesta kalena, Maraykanka ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada faray arrin ku saabsan heshiiska doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in si weyn ay u soo dhoweynayso heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax goboleedyada si dalka uu u galo hanaan doorasho oo baarlamaani iyo mid madaxweyne ah. Maraykanku waxa uu soo dhoweynayaa heshiiskii 27-dii Mey ee u dhexeeyey madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya si loo sii ambaqaado doorashooyinka baarlamaanka ah ee madaxweynaha, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay dadaalka uu ra-iisul wasaare Roble ku bixiyey in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, waxaana Maraykanka uu ugu baaqay dhinacyada heshiiska saxiixay inay ilaaliyaan qodobka lagu heshiiyey iyo tanaasulkii la sameeyey toddobaadkii uu socda wadahadalka.
Waxaan dhinacyada ku bogaadinaynaa inay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan fulinta heshiiska, maadaama doorasho nabadgelyo ah, loo dhan yahay, xor ah oo dhacda wakhtiga ugu habboon ay qayb ka qaadanayso in Soomaaliya ay ku sii socoto wadadeeda nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri bayaanka. Ugu dambeyn, bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey, isagoo ku baaqay in si dhaqsaa loo horgeliyo heshiiska la gaaray. Sidoo kale, xogayaha ayaa ku booriyey dhammaan danayaasha Soomaaliya in si dhaqso ah ay u hirgeliyaan heshiiska oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaadayo qabashada hannaan doorasho oo la ogol yahay oo hufan oo aan dib u dhac dambe ku imaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa afar qodob ka soo saartay arday sabab la yaab leh kaga baaqanaysa imtixaanka. Warbaahinta ayaa dhowaan baahisay xog la xiriirta in boqolaal arday ah ay uga baaqan karaan gelidda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kadib arrin la yaab leh oo ay ku kacday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waalidiin badan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ardaydooda oo iskuulka joogay muddo aan ka yareen 12 sano in laga waayey liiska ardayda imtixaanka gelaysa oo shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii la baarayna ay ogaadeen in loo qoray drop out, oo loola jeedo in ardayga uu ka haray waxbarashada ama iskuulka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dib loo eegayo cabashada ardayda sida qaldan looga reebay liiska ardayda imtixaanka galaysa. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in waalidiinta iyo ardayda cabanaysay ay dhegaysteen maamulka wasaaradda, islamarkaana lagu xaliyey afar qodob oo kale ah: in la diiwaangeliya cabashadooda, in cabashadooda laga jawaabi doono muddo ku siman 2 toddobaad, in lala wadaagi doono natiijada baaritaanka xogtooda, iyo in imtixaan gaar ah laga qaadi doono kuwa xogtooda ay sax noqoto. Warbaahinta ayaa dhowaan xaqiijisay in ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan halistaasi weyn ay uga baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasoo Sabtida ka bilaabanaya Muqdisho. Waalidiinta wajahaya dhibaatadan ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in iskuullada iyo dalladaha aysan u soo gudbin magacyada ardaydooda oo ay u raadsadaan. Ardayda iska waayay liiska wasaaradda ayaa qaarkood si buuxda waxay u dhigan jireen iskuullada, islamarkaana ay kaalmo hore ka geli jireen imtixaanaadka iskuullada ay qaadaan. Ardayda qaar ayaa warbaahinta waxay aragtay natiijo wanaagsan oo ka keeneen imtixaanka dhexe ee iskuulka ama midtermka. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey saldhigyo iyo xarumo ay Shabaab ku leeyihiin deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada dowladda ayaa waxay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoordheere, Jilible iyo Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a goobaha howlgalka laga fuliyey ayaa ahaa goobo ay Shabaab lacaga baada kaga qaadi jireen baabuurta u kala goosha deegaanada gobolkaasi. Siday xaqiijiyeen dadka deegaanka, howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey maxkamad Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in dab ay qabadsiiyeen xarumihii Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorshaysan ee socda dhowrka maalin ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cali Xaashi, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen in Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay howlgalka ka wadaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin tirada khasaaraha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka.